Walhaya, laakiin hadday niga cadhaysiiyeyna, ininkaa ka faraxsan maanta. Iyagu waa malheureux amoodina inay niga cadhaysiiyeen oo wax kasta niga boobeen. Farxaddii nigama boobin, waxaa qalbiga farxadaadii iyo noloshaadii kole kaama boobin weli siday ila tahay. Marka calankan waa calankeenii weeyaan. Iyo ka daraadooda u nicina, farxadda ka qayb gala. Beritoole waa 26 juin, baasashkiina laga arko calanka, meel kasta laga arko positivité. Odayaashan isku kala jawaabayay habeenkii seexanayn ee dhibaatadu haysato ee xakuma ee waddanka xakuma, calanka ay ka dhex arkina, ay ka dhex arkina. Baaqaa baan nii dirayna anagu. Haye, ragga weliba aada looga cadhadhaysiiyey, isku kala jawaab barakaasiga taray shareega laga dhigay, meel kasta laga ataakeeyey. Waxaan leenahay ininkuna caawa shaydaanka iska naara oo calanka jeclaada oo baaskaaga calanka saaro. Aabbaha baa usoo halgamay, hooyadaabaa usoo halgamtay. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex arki iyo shakullayaashan iyo waxaan waa iska soconayaan. Your time way iman doontaa. Wadanigu waktigiisuu iman, parti wadaniyaa helaynaa oo histoirekiini baa soo celinaynaa. Haye, haye, everything is gonna be alright, my brother. Don't be afraid. You understand what I mean? You must to be strong mentally. Mentally, they're gonna kill you if you are not strong, because if you are here down, they're gonna do anything they want. You must be here strong. U qosol. They make you angry, waa laga cadhaysiin. Marka waxaa leenahay calanka jeclaada, calanka waa calankiinii, hablaheennii baan baaq u daraynaa, suban iyo hablahana wala daawanay. Dadka caafimaad qaba wadanigaan leenahay, talaaliyaaga talaaliyaha caawa ciyaara, caawa 27 juin. Yes, calankeena ciyaara. Haye, kubadda calankeena dhag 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 dhag, gaariile dhag dhag tago qaaday. Maxaa xusuusanaysa yaraati? Haye, sisaa calankaaga tus inaad jirtid oo joogtid oo ka jeceshid. Haye, yaku 5000 iyo waxaa cunan bay calanka ula boodboodayaan. Mayakaa usoo halgamay? Maabahood baa usoo halgamay? Cidna umay soo halgamay. We are anakaa keennay nolosha macaanee waxa ay wala haystaan. Wadani baa keenay, aabbayaashiin baa keenay. Marka iscimir dedije, caawa calanka jeclaada. Ay qaada caawa calanka, samada geeye, cirka saka baashasha ku TikToka. Yes, positiveka ka shaqeeya, qabiilka joojiya. Waa 26 juin, 48 ans ayaanu haysanaa, baambadahaynu weli jajabayin, weli problematigaana haysta. Inaan maanta meterooye haysanee, meelo badan santeygii haysanahay, santeygiinu inuu 100% haadahayd. Inaan isku kala jawaab maanta xukuumadeennii oo dhan baa dibadahaas ka soo daweynaysa oo xaarkoogii maalin kasta soo wala qaaday, buwaad yar kusoo wala qaaday oo gaalo cadaana u wala dhiibay oo xaarkayga soo baar iyo xaarkayga soo baar. Maxay marka adiga kaa faa'iideeyeen hadday dhulka ku dhigeenba? Nothing. Isagii baa isdaweyn kari waaye, isagii baa waddankiisii dhakhtara dhakhtar uu samaysan kari waaye oo Paris la meeraysanay koob yaroo intaa laygo bilaa macnay iska soo kiniifka intuu galo dhag iskaga soo siraya uu keenaya. C'est un nom de directeur baa lagu leeyahay, waa minister baa lagu leeyahay, waa balaayaa lagu leeyahay. Qu'est-ce qu'il a fait? Isagaa isbaabiyey kaasi, waddankiisiibuu ku sameeyey. Ilaa madaxweynihii baa isdaweyn kari waaye, waddankiisii ku daweyn kari waaye. Madaxweyneyaasha Africa waa adiga wala arkay, Paris baa ka wala tucsataa, caafimaadkooga waa la wala hayaa, problematigadooda waa wala, sirdoonka way wala hayaan. Wadanada sirdoonka, wadanada awoodda leh, waddankoogay isku daweeyaan. Markaabuu ninku waddanku développé ka dhigaa la odhan karaya, uu waddanka ka shaqaysiiyey, uu dhakhtaradiisa aaminsan yahay, uu shicibkiisa aaminsan yahay. Waa kuwa ay wadanada waaweyn. Odaga iminka Iiraan haysta adduunka waa kaa weligii dibadda muu tago iska soo daweeyey iyo wadano badanba. Kuwan Carabaha waa iska arkaysaa oo iska soo daweynaya, lacagay haystaan, laakiin iyaga imika waa dhakhtaray samaysteen. Afrikaanku adiga arkay, ilaa Paul Biya ninkaa idile 42-ka sannadood haysta ayaa Paris ka soo daweeyey oo irbado yaroo morphine lagu soo dhag dhag lagu soo siiya oo 6 bilood si fiican ugu yar socon, dhag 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 tahay. Waa shame. We have big problem, brothers. Haye, marka waxaan leenahay Africa waa taa, waa 26 juin. Shicibow, wadaniyow, talaalyaanyow, calankiina iloobina, calankiina jeclaada. Inkastoon la nacsiiyey oo dibadaha ka wala joogtiin oo immigré ka wala noqoteen oo magacdiina qaar babedisheen oo wadankaa ku dhalatay magaciisiyaa bedishay oo magac kale aa sheegatay, wadan kale aa sheegatay, Soomaaliya sheegatay oo balaayaa sheegatay. Ciil inuu ku hayo waan ku ogahay.
Waa lagaa caraysiiyey indirectement, directement, laakiin calanku kaama caraysiin. Aabbaha la jinnay, calanku kaama caraysiin. Calanku waa geesi buu kaa dhigay. Baasaboorkiisii baa kusoo dhooftay. Waa afar yaroo qof oo isku kala jawaabaya oo jaadka ku taliya oo problemet macaamiishu ka dhacdhacaysaba 10 goor. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah ku talinaya jaad. They gonna know, be strong. Calankaaga jeclow caawa, ka lul muraayadda, ka lul aqalka, ka dhex lul. Ani beri subaxa shaqada dhexdeeda saa gaalada dhexdeeda u dhex tus, waa arki doontiin. I don't give a damn. I am wadani baan oranayaa. Fuck you, maxaa iga oranaysaa? Intaa baan joogaa, wadani igama dhigaysid xaggan dalkayga. Haddaba wadani u noqonday, xundhurtaydii baa taalla xaggaa baan oranaya. Fuck you, do what you want. You gonna see more more fruit. Inaan sii sheegay meahayn. Ay wadani noqo. Ay, you have one country. Ay, waddanku kuma xumeen, calanku kuma xumeen. Waa afar yaroo isku kala jawaabaysa. Ay, iyakuna hadday ku xumeeyeen kaamay macaashin. Waa kuwa isolation ku jira, problematic ku jira, ee ilaa hooyadii soo booqan karin. Hooyadii goormaa ugu dambaysa soo booqdo? Iyo ilmaadeeradii iyo adeeradii. Maskiin yaroo shalay si dhibaato lagu soo koriyo. Hay, heerarkaa u gaadhay, waqac iyo bugu ku gaadhay, dad u baabiyo isagana min Allahi baa isolation laga gelinaya. He will never be satisfied. Calanku kaamu dhigin sad. Was some people, very, very, very small people. They are not big also. Monetary they are not big. Everything they are small. These people that you are afraid, dadkana ka baqaysa, they are very small people. You understand what I mean, my brother? Karante. Marka waxaa leenahay, walaalayaal, caawa waa sidaa, farxadda ku dhammaysta. Raadiyo Wadani 77 farxaddaaba niigu soo galay. Waa kan calankaan yar qaadayna, calankeena aan jeclaano, shaydaankan ka naarno, cadowga cadowgaan ka jebino. Calanka cadow inaan ku noqono maaha. Afartan isku kala jawaabaysa cadow haddaad doonaysiin, ininkeeni jirta haddaad ku noqonaysiin. Anuu laakiin waxaan jeclaa caawa calanka jeclaada. Ay raggan mucaaradaha isku sheegaya iyo wadaniga isku sheegaya iyo wax kasta, RPP inuu calanka qaato un maaha. Badanka waxaan maanta RPP-da ku jira calanka qaar umay wali joogin. Aye, marka inay naga adkaadaan ma ina iyaka u dayna calanka maaha. Waxa weye calanka anakaa u joognay, elbaayidii baanu hayn, dadkii runtaanu hayn, aabbayaasheen baa usoo halgamay, hooyooyinkeen baa usoo halgamay. Aye, ciilku inuu niga adkaan adigaa le, adigaa ka xiga. Tus beritol fansijuanga ka qayb gal, sare gacsan subax daawo, salaan calankaaga, dhaan dhaan dhaan, xaggaa ku qabo shafka. Aye, you have one time to live in this earth. Waryaa, ka faa'iideyso. Aye, dii kale way kaa adkaadeen, dee way kaa adkaadeen. Dee calankaaga ka qayb geli weydo, meeshaas jeclay, iskoolka ku soo bartay, jaahilnimada kaa soo saartay, ay primaire-kaagii kaa soo saartay jaahilnimada, lycée-ga, collège-ka ku geysay, lycée-ga ku geysay, université. Ay ma iyoje daraaddiida calankaaga u dhici? No, my brother, don't do that. Be strong, my brother. Be really man. Don't do that, my brother, my sister too. I love you, we love you. Shardi ku qabta caawa calanka Arabiya.
Waa kaa walaalkiina, waa inaa xasuusatiin. Cabdikariim Aadan Sheerna waa inaa xasuusatiin. Xabsiguu ku jiraa. Waa kaa, waa 26 juin-gii afraad buu ku jiraa. Waa ka walaalahayo, u soo duceeye insha Allahu tacaala. Waa ka isaguna nii soo duceynaya, xabsiga niiga soo duceynaya. Warar baana soo gaadhay fiifiican oo positive ah. Qur-aan unbuu saa nigu akrinaya, dalku u duceynaya nabadiisa iyo horumarkiisa ee inkastoo isaga lagu hayo négatif-ka oo très dangereux-ga. Waa sanadkii afraad buu socda, waa 3 ans, 3 ans 3 mois, waa très dangereux. Maxbuu galabsaday? Wuxuu galabsaday ma garanayno. Waa maxay Ismaaciil Cumar Geelle cadhada intaa leega yarka u hay? 3 sannadood way dheer tahay. 26 juin-gii afraad buu socdaa. Maana Ilaahay laga baqayn? Maa wadaniga faraha laga qaadaa? Calankiisuu joogaa, hoostiisuu jooga, waa meel kale umuu tegin, meelo kale umuu baxsan. Kuwa kale way ciil iyo balaayo markaa ku dishay, way wala baxsadeen. Isagu ilayaan kohlaa baske waa badbaadiyaha waddanka, tallaaliyaha weeyaan. 100 baa moraalkay démoralisé geliseen ama xanuun wala qaaday, adduunyadaa u wala baxsaday oo adduunyadaa ka wala shaqeeyo, faabirigaday ka shaqeeyaan, industriyada, kalluunaday googooyaan qaar iyo digaagadaha xidhaan macalimiinteeni Canada. Qaarna daroogayaal bay wala noqdeenba, kokainta iyo herointa cabaanba. Iminka Canada kokainta caadi loo cabaa. Ciyaalkeenii wax wala bartay ee tallaaliyaanka ee intelligence-ka ahaa, markay dépressif wala qaadeen, khamrigii iyo alaabtii waaweyneyd baa la wala bartay. Wadanada dhulku aad iyo aad u qaboob yahayna daroogada très dangereux-ga la wala caba iyo alcoolka. Aawo wadanigii naga baxa anaga? Canada sidaaba looga wala buuxaa. Ciyaal wadaniga reerar dhan baa wala guuray oo wadankii ka wala guuray oo daroogo aqalada lagu wala haya. Qaar hooyooyinkood baa xitaa gagoobo aqalada lagu haya maanta. Haye, ay dowladayna warba ka hayn ee waxaana soo baadhay. Xalfad baan dhigayna, haye, nood baan reen baan keenayna, balaayaan keenay. Yaa waxaa niga baahan? Waxaasoo dhaqdhaqaaqa eegi lahaydeen. Aawo dadkay? Aawo wadanigii? Maxaa iga saaray? Maxaa dhacay? Maxaa dalkooga wala nacay? Dalkeeniyo dagaal ka dhicin baan ka wala baxnay. Ismaaciil Cumar Geelle, khudbad baan kaa rabnaa, haq baan u leenahay. 22 sannadood baana xakumtay, 25 sannadood oo weli wadaniga haqiisa ka hadlay. Maalin waa inaad ka hadashaa intay naftu kugu jirto. Aawo haqii wadaniga? Waanu khaldamnay dhaha, khaladkiina sheega. Ay sidaad doonayseen xukunka inaa u fadhidiin baan khalkhasheenoo wadanigii oo dhan baa wala fariisiseen oo cabsi wala geliseen oo wala hadli karin oo ambition ka wala dhigteen oo naagahooga habeenkiina u tegi karin oo kala maqsin kala seexdaan xitaa yakoo yaryaroo jeena. Ma naagtaadii baa laba maqsin kale kala seexanaysin? Ismaaciil Cumar Geelle waa aqligan tira.